Tallaalka cusub ee COVID-19 waxa uu kaa caawinayaa inaad iska difaacdo xanuunkan, adiga oo baraya habka ka hortagga jirka si uu ula dagaallamo fayraska. Tijaabooyinkii hore loo sameeyey ee tallaalada COVID-19 ee hadda la heli karo ayaa lagu ogaaday inay yihiin kuwo si aad iyo aad ah waxtar ugu leh ka ilaalinta dadka ee xanuunkan. Tallaalka COVID-19 wuxuu noqon doonaa aalad muhiim ah oo kaa caawisa joojinta aafadan. Qaadashada tallaalku waxay kaa caawin doontaa inaad adigu ka ilaaliso saaxiibada, qoyskaaga iyo dadka kale ee bulshada ka tirsan xanuunkan. Qaadashada tallaalka, xirashada waji-xirka iyo kala fogaanshaha bulshada ayaa kaa caawinaysa yaraynta fursadda aad ugu dhowaan karto fayraskan ama aad ugu gudbin karto dadka kale. Laakiin tallaabooyinka keliya kuma filna. Tallaalku waxa uu la shaqayn doonaa nidaamka difaaca jirka, sidaa darteed waxay diyaar u noqon doontaa inuu la dagaallamo fayraska haddii aad qaadato tallaalka. Wakhti kadib, maadaama dad badan la tallaalay, waxaa laga yaabaa inaadan mar dambe u baahnayn qaar ka mid ah tallaabooyinka kale ee ka hortagga COVID-19 ee lagama maarmaanka ah xilligan. Maxay tahay inaad filato marka aad qaadato tallaalka? Dad loo tababaray bixinta tallaalka ayaa ku tusi doona sida hannaankani u shaqeeyo. Waxaad u baahan tahay inaad hesho laba kuuro si aad isugu ilaaliso. Qofka ku siinaya tallaalka ayaa kuu sheegaya marka aad helayso kuurada labaad. Labada kuuraba waa inay isku nooc yihiin. Waxaad heli doontaa kaarka tallaalka marka lagu tallaalo. Tani waxa ay aqoonsan doontaa nooca tallaalka aad heshay, Pfizer ama Moderna. Taasi waxay muhiim u tahay kuurada labaad. Waa dookhaaga inaad qaadato tallaalka.